Maxay kuu kordhinaysaa inuu Madaxweyne Biixi uu ka idhaahdo ururkiina Hilaac hala doorto gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama? Adiga maxay
Oo annaga sharaf weyn bay noo tahay madaxweyne wadan intuu istaago inuu yidhaaho ururka hala doorto. Sharaf weyn bay noo tahay. Lacag laguma iibsan karo, hadalka caynkaas laguma iibsan karo. So waan soo dhaweynaynaa, waan ugu mahadnaqaynaa. Annaguna sidaas si leeg ayaanu madaxweynaha u taageerinay, lakin waa tan layskaashanaya dee. Annagu un maaha Hilaac iyo Kulmiyun maaha, waa tan layskaashanaya ma ururada kale mid walba ya meel kale ayuu khaanad ugu jiraa. Soo hadda maad garan, oo Wadani ha noqoto, UCID ha noqoto, ururadii waaweyn. Marka annaga sharaf weyn bay noo tahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi intuu isa soo taagay, iyadoo ummaddii oo dhan maqlayso, maaha uun Awdal, ummaddii oo dhan maqlayso, inuu yidhaaho ururka Hilaac la yidhaah aan soo saarno. Waanu caddeeyey sababta. Sababtuu caddeeyena waxa weeye danta qaranka ayaa taa ku jirta. Soo hadda maad garan, danta qaranka ayaa taa ku jirta. Aad buu u macneeyey. Waan soo dhaweynaynaa, annaguna isaga waan taageeraynaa inuu madaxweynenimada ku soo noqdo.